Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortan. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah kulan adag oo si weyn loo wada sugayo maanta dhici doona naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea oo wada ciyaari doona, iyadoo weliba Klopp uu isagu ka hadlay kulankaasi wax badan oo ku saabsan xidigihiisa. Haddaba Solskjaer isaguna wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, guddoomiyaheeda Florentino Perez iyo weliba xidiga Paul Pogba. Muxuu kaga duwan yahay kulanka Real Madrid ee caawa ka hortegi doonta kooxda kubadda cagta ee Sevilla? Waan ku hayaa ee ha degdegin. Shan rikoor oo aan kuu sheegi doono habeenkii xalayha ceeb inay ku ahayd kooxda kubadda cagta Blaugrana, markaas oo iyadu habeen murugale uu soo maray kadib markii lagu duugay guriga Granada. Naadiga kubadda cagta Liverpool tababaraheeda Jurgen Klopp oo si cad u sheegay 30 sano kadib inay qarka u saarayeen kuguuleysiga horyaalka Premier League, iyo weliba Valverde oo isagu qiil u waayay wixii xalay toole ku dhacay wiilashiisa, iyo Pep Guardiola waa kuma kooxaha ugu badan ee goolasha uu ka dhaliyay. Intaa iyo ka badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan daawadayaal, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo direynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa habeenkii xalay ahaa bulshada mucjiso iyadoo maqashiisay oo markaas u bahday isboortiga. Habeenkii xalay waa laga yaabay City markaas ku ciil furana hadday tiri 8 iyo waxba ayaa Watford lagu garaacay. Haddaba waxaa jira kooxo dhibanayaala oo shabaqooda iyagu Pep Guardiola si ba-an uu dhibaateeyey. Kooxahaasi waxaa kamid a Real Madrid, Atletico Madrid iyo kooxo kale, balse naadiga ugu jecel yahay ee isagu dhibanaha ugu weyn u ah waa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. 37 gool ayuu ka dhaliyay Pep Guardiola oo macalina markay arkaan isagu shabaqooda waaba booqdaa mar waliba, 37 jeer ayuu booqday ayaa leeyahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa kaalinta labaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Watford oo iyadoo 35 jeer uu booqday, hadda yuu yimid sanado dhow. Marka Pep Guardiola waa laga yaaban yahay. Naadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa kaalinta saddexaad ku jirta 34 jeer. Real Madrid se kaalinta afraad ay ku jirta, kama booqdo kooxaha ugu badan ee shabaqooda uu soo booqday. Macnaha waxaa laga hadlayaa City keliya lagama hadlayo, inta Pep Guardiola oo macalin ah inta jeer uu shabaqiisa uu booqday, shabaqa kooxda kubadda cagta Malaki uu booqday ayaa laga hadlaya. Haddaba City ayaa la tilmaamaya iyadoo haatan in 13 dhibcood durba ay timid, waxaana ay sugi doontaa naadiga hogaaminaysa horyaalka Liverpool, naadigaas iyadoo la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Blues. Haddii ay kuftana 2 dhibcood keliya ayaa hogaanka loogu wadi doonaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde ayaa isagu wuxuu ka hadlay sida uga murugaysan yahay bandhiga liitay wiilashiisa ay soo bandhigeen kulankii Granada, markaasoo wiilashiisa la garaacay. Nadiga kubadda cagta ee Katalaanka ayaa qaab aad u liidatay iyagu soo bandhigay ciyaartii xiisaha badnayd, islamarkaana Granada ay ugu martiyeen. Granada ayaa ku guuleysatay 2 gool inay ku xaqdo kooxda kubadda cagta Blaugrana, markaas oo iyadu kulankii Sabtidii dhacay. Waxaana isagu yidhi: "Aad baan murugo u dareemaya, islamarkaana ma ahayn kuwa mudnaa inaan guuleysana," ayuu yidhi. "Kulamada shanaad horyaalka league waxaanu ahayn wixii iyagu laga rabay kuwa gabay," ayuu yidhi. "Waan ka cudurdaaraya dhammaan wixii dhacay, inkastoo aan haynin ilaa hadda wax cudurdaara, waan raadinayna," ayuu yidhi. Granada waxay muujisay geesinimo, islamarkaana bandhig cajiib ay la yimaadeen. Waxay ahayn kuwo xoogan oo xidiguhu garoonka ku sameynayay iyagu in ay mashquuliyaan kuwa kale. Aad bay noo madax xanuuniya, ayuu yidhi. Hadafkeenu waxa uu ahaa in inagu kalsooni aan helo, balse iyaga goolka koowaad ayaa kalsooni siiyey, sidaa daraadeed awoodoodu ayay garoonka ku muujiyeen, wayna ku guuleysteen inay naga adkaadaan, ayuu yidhi. Mar waliba markaan ku ciyaarayno banaanka, isaga ayaaba idin cadeynaya inay banaanka ku fiicneen kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu leeyahay: "Markaan banaanka ku ciyaarayno fursado badan ma abuurno, sidaa daraadeed kuwa iyagu naga soo horjeeda mar waliba waxay yihiin difaac xoogan oo ay xakameeyaan. Taa ayaa keentay marka in gool aan ka dhali weyno." Waana isagu waxyaaba aada u liita ayuu ka hadlay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku jirto, isagoo sheegay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay u baahan tahay kulamada soo aadan inay soo wanaagsanaato. Nadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa doonaysa iyadu in meesha ugu sarreysa horyaalka ay ku dhawaato, marka kaalinta 10 dhibcood iyadoo ay ka hesho, islamarkaana kaalinta koowaad ama labaad iyadoo hore ay u socoto. Balse Granada oo Granada ah oo aada ogtihiin heerka masaariifteeda ay tahay ama lacagaha iyadu ku baxa, 10 dhibcood ay leedahay saaka, iyada ayaa hogaaminaysa horyaalka La Liga. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona 7 dhibcood keliya ayay meesha la fadhidaa, iyadoona kor u fiirinaysa 3 dhibcood nadiga kubadda cagta ee Granada. Shan waxyaabood xataa Messi Granada ma dhaafiya ayaa laleeyahay. Odaygii xitaa isagoo dhaawacan ayay murugo gelinaya intii uu soo kabsan lahaa. Muxuu soo kabsan? Ma nin Ernesto Valverde ku xiriiraa soo kabsanaya ma sugaysaan? Barcelona waxaa laleeyahay 9 gool ayaa laga dhaliyey shantii kulan ee iyadoo ciyaartay. Waxay noqonaysaa iyadoo shabaqeeda la booqday 9 gool ay marayso xilciyaareedkan keligiis. Macnaha waxay kutusinaysaa in shan kulan laga dhaliyo 9 gool. 1996-kii ugu dambeysay Barcelona oo sidaas la yeelay. Macnaha waxay tahay waqtigeedii ugu xumaa ee difaacahan ayay ku jirtaa, sababo ku aadan xidigii kale ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona Umtiti oo dhaawacan, difaac kale oo aan la haynin, iyo weliba xidiga Pique iyo weliba xidiga kale Lenglet oo xaalkooda aan qurux badnayn. Barcelona maysan ku guuleysan meelaan Camp Nou ahayn tan iyo Liverpool dhegta markay kusoo dhufatay. Wixii ka dambeeyey xaalkoodu waa hee, maba sahlanaba. Antoine Griezmann hal shuud xitaa kuma tuurina lagu leeyahay afartii kulan oo banaanka Camp Nou kusoo ciyaaray. Ninka luga-la-aan baa laga dhigayba, hadee muxuu tuuraaba? 7 dhibcood ayay leedahay shan kulan. Macnaha waxay tahay in ka badan dhibcahay haystaan ayay lumiyeen, iyadoona xilciyaareedkan uu noqonayo 94-kii iyo 95-kii markaasuu 7 dhibcood iyadu ay ku heleen nafsu kulamadaasi oo ah shan kulan iyagu inay ciyaareen, islamarkaana 7 dhibcood meelaha ay la taagan yihiin. Haddaba waa kaase, kulan xiiso badan ayaa jiri doono, waanu ku tegi doonaa kulamada dhici doona maanta, waanu ka wada hadli doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada inay ku guuleystaan horyaalka Premier League 30 sano kadib. Jurgen Klopp iyo wiilashiisa ayaa u dagaalamaya, islamarkaana dagaal adag waxay kula jiraan kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa Sky Blues iyaduna ay doonaysaa horyaalka iyadu inay ku guuleysto kadib markii dhibca ay soo yareysay. 2 dhibcood ayaa haatan looga wadaa, 15 dhibcood ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo maanta la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoona doonaysa dhibcaha farqiga inay iyadu kordhiso. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadu waxay doonaysaa inay taaka u dhigto kooxda kubadda cagta Liverpool, balse Jurgen Klopp oo isagu la hadlaya Metro ee wadankaas England warkiisa ay daabacday ayaa waxa uu isagu yiri: "Horyaalku wuxuu yahay mid maalinba maalinta ka dambeysa iyadu wadadiisa ay dheertahay, islamarkaana aanu doonayno in hal wado aanu haysano, inaan wado haysano, islamarkaana sababtu waa uu tartamida horyaalka xilciyaareedkii hore," ayuu yiri. "Hadafkeenu wuxuu yahay inaanu sii wadno, islamarkaana hogaanka aan sii hayno. Manchester City waxay tahay iyadu koox xoogan, islamarkaana sabab u noqon karta in aanu joogteyno qaab ciyaareedkeena." Wuxuu yiri: "Laga yaabay in umuurta la yaab ay tahay inaan guuleysanay 14 kulan oo xiriir ah, islamarkaana aan hal wado weli haysano, islamarkaana sidoo kale fursado dhowr aan abuureyno." Ninkan ayaa xidigiisa dhiirigeliya, islamarkaana waxay doonayaan xilciyaareedkan in ay la tartamaan kooxda kubadda cagta Manchester City, horyaalkan ay ku guuleystaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay mushkilada rigoora tuurista ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyadu mar kale buuq dhalinaysa. Ninkan warkiisa oo Daily Mail ay daabacday ayaa isagu wuxuu leeyahay: James Milner ayaa isagu mas-uulka koowaad ee kooxda kubadda cagta.
Liverpool u tuuri doono rigoorada. Haddii uusan joogina, ninka labaad wuxuu noqon doonaa Maxamed Salaax oo isagoo umuurtaasi mas-uulka ah. Markaanu ku fakarayna haddii labaduba ay garoonka ku jirin sidee dhacdaa, laakiin weli maysan u dhicin taasi, ayuu yidhi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka la yidhaahdo Solskjaer, ayaa isagu waxaa la tilmaamayaa inuusan wax walwala ka qabin xidigihiisa, gaar ahaan xidiga Paul Pogba, kaasoo mustaqbalkiisa walwal la gelinayo. Ninka u dhashay wadanka Faransiiska ayaa si weyn loo hadalaya suuqii furnaa, islamarkaana waxaa la tilmaamaya ninkan uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Pogba ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamaya waayihiisa kubadda cagta ee Manchester United inuusan ku faraxsanan, islamarkaana doonayo wakiilkiisa inuu geeyo Santiago Bernabeu, walow Zidaankii loo socdayba isaga kursigiisa uu isaguba liicliicayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester Masterhead ayaa la tilmaamaya si weyn inuu ula dhacsan yahay macalin Zinedine Zidane, islamarkaana uu doonayo inuu la shaqeeyo Florentino Perez. Sidoo kale dhowr jeer ayuu sheegay, balse Solskjaer ayaa isagu ka jawaabay warkiisana waxa uu yidhi: "Anigu wax walwala kama qaba arrintaasi, sidoo kale wax walwala iguma hayso mustaqbalka xidigaha iyo weliba gaar ahaan Pogba. Halkan ayuu sii joogi doonaa. Ma dhegaysanayo oo ma dhegaysanayo gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Perez, oo ma dhegaysanayo," ayuu leeyahay ninkan. Cristiano Ronaldo, laacibka kooxda kubadda cagta ee Juventus, ayaa isagu wuxuu ka jawaabay wixii uu ku sameeyay kulankii Rojiblancos ee Atletico Madrid kadib markii ciyaartii soo gabagabooday kooxda kubadda cagta Juventus iyo weliba Hellas Verona iyadoo ay dhacday ayuu warbaahinta la hadlay kulamada afraad ee horyaalka wadanka Talyaaniga. Juventus ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Hellas Verona, waxaana labadaasi gool ay ka kala heleen xidigaha Aaron Ramsey iyo weliba Cristiano Ronaldo. Ninkan oo isagu ciyaarta kadib Sky Sport Italia la hadlaya ayaa waxa uu isagu yidhi: "Muhiimadda annaga xaggeena waxay tahay Juventus inay guuleysato, islamarkaana aad baan u daalanay toddobaadka koobkii UEFA Champions League. Daalku waa dabiiciya, maxaa yeelay waxaan u safarnay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Umuurtuna waxay ahayd mid adag kadib markii iyagoo u suura gashay inay na barbareeyaan," ayuu yidhi. Waxaa laga weydiiyey shantii farooda isagu uu u tilmaamayay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Rojiblancos. Wuxuu yidhi: "Dadka qaarkii waxay ka hadlayaan waxyaabo iska fudud oo dhacay, sidaas daraaddeed waxaa jira dad badan oo aan waxba garanaynin." Juventus ayaa la xasuustaa kulankaas in 2-2 barbara ay iyagu ku galeen garoonka Rojiblancos ee Wanda Metropolitano. Kulamo badan ayaa maanta jiri doona. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa u safri doonta magaalada London, West Ham ayay kula ciyaari doontaa kulamada lixaad ee EPL-ka. Sidoo kale Manchester United ayaa dooneysa in iyadu dhinaceeda dhulka dhigto West Ham. Kooxdan ayaa la tilmaamaya 4ta galabnimo inay la ciyaari doonaan, iyadoona garoonka West Ham ay kula ciyaari doonaan. West Ham ayaa badisay laba kulan oo kamid ah kulankii garoonkeeda ku dhacay, islamarkaana Man United ayaa la tilmaamaya in ka badan iyagu inay ka badiyeen oo 19 kulan ayaa la tilmaamaya kooxda inay martigeliyeen United tartanka. Marcus Rashford ayaa si toosa ugu lug lahaa afar gool 351 daqiiqo oo uu ka hortegay kooxda kubadda cagta West Ham, isagoo sidoo kale caawino badan uu ku sameeyey. Pellegrini ayaa la xasuustaa isagu inuu ku garaacay iyadoo United wadata saddex tababare oo kala duwan. Waxaa la xasuustaa David Moyes, Louis van Gaal iyo Jose Mourinho. Ninkan haddii uu maanta garaaco, waxay noqon doontaa tababarihii afraad afar tababare kala duwan iyadoo inuu United ku garaaco. Kulanka ugu xiisaha badanna wuxuu dhex mari doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Chelsea. Ciyaar xiisa badanoo 6da iyo qadar 30 daqiiqa waqtiga maqribka iyadu soo geli doonto oo Geeska Afrika, iyadoona kulankaasi waa mid aada u xiiso badan. Chelsea weliba Liverpool ayuu dhex mari doonaa ciyaarta Stamford Bridge ay ka dhici doonta, waxaana ay tahay mid ka tirsan kulamada lixaad ee horyaalka EPL-ka. Chelsea ayaa dooneysa iyadoo dhinaceeda dhulka ay dhigto, iyadoona nadiga hogaamineysa horyaalka Premier League oo ah hogaamiyayaasha Premier League. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa la tilmaamaya 18 jeer inay iyadu maalinta kulanka koowaad ku bilaabanaysa kooxda kaalinta koowaad iyadu inay garaacdo, islamarkaana waxaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta ee Blues hore inay keliya ka badisay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa loo geli karin baryahan. 44-tii kulan ee ugu dambeysay Premier League 36 guul ayay gaartay. Waxaa la tilmaamaya toddoba barbara inay gashay, iyadoona 22-kii kulan ee ugu dambeeyey in 18 guula iyo barbare ay ka haystaan afar ah. Mana jirto wax guuldarra soo gaaray 22-kii kulan ee ugu dambeeyey. Macnaha waxay tahay 44-ta kulan hal mar ayaa laga adkaaday. Xidiga Chelsea Tammy Abraham ayaa isagu dhaliyay laba gool saddexdii kulan ee ugu dambeeyay Premier League, iyadoona afar kulan uu sidaasi sameeyey xidigaas Luis Alberto Suarez bishii December ee 2013-kii. Jurgen Klopp ayaa isagu doonaya dhinaca kooxda kubadda cagta Chelsea macalinkeeda Lampard inuu dhinaceeda dhulka dhigo. Sidoo kale wuxuu fursad u haystaa in noqdo tababarihii ugu horreeyay Liverpool ee saddex kulan ka badiya kooxda kubadda cagta ee Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge tartamada oo idil. Horyaalka wadankaasi Spain La Ligahan ciyaar xiisa badan ayaa dhici doonta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kooxda Sevilla, laakiin kulankan waa uu ka duwan yahay. Kulankan xiise gaara ayuu leeyahay. Waxaa la ilin doona kooxda kubadda cagta Sevilla macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Julen Lopetegui. Kulanku wuxuu yahay mid aada u xiiso badan, islamarkaana 10-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika ayuu soo gali doonaa. Ciyaartu waxay tahay mid aada u xiiso badan oo garoonka Ramon Sanchez ee kooxda kubadda cagta Sevilla ayuu ka dhici doonaayo. Real Madrid ayaa la tilmaamay iyadu inay dooneyso wadada guulaha inay kusoo laabtay kadib wixii ka qabsaday koobkii UEFA Champions League. Real ayaa la tilmaamay iyadoo Sevilla inay marti noqon doonaan oo Ramon Sanchez iyo garoon xiiso badano. Sevilla ayaa gool dhalisay 17-kii kulan ee ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ku martigeliso garoonkeeda. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub naga inta daawadayaal, intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaam.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.